Waxaa waaye in maanta laydin mahad celiyo iyo in laydin maamuuso waa runtii waa waxaad xaq u leedihiin, waa waxaad maaragta runta u soo dhibtooteen. Laakiin ninkii wuxuu yidhi waa haddoo loola sii dhowaado hadday rag rabtaa uu yidhi. Baashi waxay taagan tahay hadda qalinjabiska ugu dambeeyey taagan tahay. Meeshaanna jinnaa taalo. Haddii xoogaa baasha lagaaga hormaro, waxaa laga yaabaa in hadhow xoogoo garaamkaaga wax ka dhinaadaan. Marka waxaan ku dardaarmaynaa maalmaha yar oo kooban oo nimankaas la soo afjaraayo iyo markii ay kuwaanu ka dhammaadaan gobollada hadda dagaalku ka socda iyo gobollada kale oo la tegi doono, inaad kaalintiinna iyo qaybta aad leedihiin. Taasuna waxaa waaye ajirna waa ka helaysaan iyo dembi dhaaf dadkiinna iyo dalkiinna iyo dowladdiinna ku sheegay.
Waxaa macquula nimanka halkan ku jira haddaad dhaqaaqdiin, jidadka waa kala taqaaniin. Dhulka geelaa daaqo, dad kuma noolo, waa hawd, diirdiir iyo waxaa laga helaa abeeseegood. Yaa mari karo ninkii yaqaan? Ciidamadan nala joogo inaan hor kacno indhahoodii anna adinkaa laydinka rabaa. Beriga idima dhaqaaqi karo, anugu ma dhaqaaqi karo, laakiin albitaraan ah iyo tay baashu ka dhacday iyo tay ka socotaa. Waxaa laydinka rabaa inaan lugayno. Gaadiid was barannay wuxuu yahay may ku jiraanna waa naqaanaa. Ilaa inta ilaa Muumilkiisow ratiyaa laga soo dhalan jiray, intuu bii ka qaadi jiray, ceelkaasuu bii ka qaadi jiray umaleya, asaa lagu gey jiray, dadana ku cabi jooga ku noolay. Lug waa ku gaarnaa umaleya, yaa lug ma ku gaarnaa? Inaan soconno diyaar mayda ka tihi? Xildhibaanka waa idinla jiraa, jananka waa joogaa, saraakiin laga maqaan beriga ma jirto. Dhaawacayga ayaa nus doolar dhiibi ood ogtihiin. Dowladaan u dhaawacmayna una dhimayna, ayadaa dhiibayso rasaas, ayadaana sii hayso dhiig joojin, ayadaana sii hayso dhaawac nafaysa soo celi kara bis. Lugahaas waa 75,000, dowladdaana keenta, qof keenta ma jirto. Shacab shacab ma ged, qabiilna ma ged.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.